Cadceed soo baxdaanahay, balli doogle baanahay, bustaan xariira baanahay, geenyo badanisaanahay, buntukhtuula baanahay, kumayaal ilaah beenshanino babacdhigaanahay, barkad xaaniyaanahay, buqwiyeera baanahay, maalintii balaayada baase guurayaanahay, burjishaashlihii biraan liicin baanahay, baaskii hartaanahay, daaroodka sida buraha u ballaadhay baanahay, hartiga sida badaha u kala baahay baanahay, boqorku waa Jibraahiil, anna baashigaanahay, reer Cumarka burhaantiisa beerka loo gashaanahay, bihibiha haddaad maqashaan bahda haajiraanahay, badda iyo biyaha webi nin ka soo baxaanahay, isha baxarka baanahay, buuraan la riixayn ahlubeedkii baanahay, Binu Cuqayl bini Haashim nin ka beermay biyihii Jabirdi baanahay. Intaasu waxa weeyaan maasadii Sheekh Cali Majeerte oon aynu dib isu xasuusinayno. Kacdoonka halkan waxaan ka taageerayaa marka ugu horreysay jamaahiirta kacdoonka buluuga ah ee gobolka Sool ka dhalatay, u badan dhalinta u badan. Salaan kal iyo laaba oo aad iyo aad u diiran baan halka u marinayaa. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, guulaysta. Raganimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu sii hayo. Waddadii caddayd cagta saarnayay, cibrigii jiriyow caynaan kahay, shahaadadii halkaa dhiiggooda ku daatay ee dhallinyarada ahaa bilaashuma daadan. Kuwii awooyaasheen Daraawiish ee dhiiggooda ku daatay Soomaali marna gaalnimada ka xoreeyey, marna waddanka iyo xornimada iyo calankan buluuga ah keenay, bilaash dhiiggooda uma daadan. Waxaan leeyahay jamaahiirta dhammaan halka aad baan idinka salaamayaa si kaliya laaba. Waa idinla jirnaa, qalbigaanu idinkala jirnaa, si walbaanu idinla jirnaa. Inta haddaan ka gudbo, beesha Dhulbahante baan guud ahaan u salaamayaa dhammaan halka beesha Dhulbahante oo Siciid Harti baan ka salaamayaa. Intaas waxaan uga sii gudbayaa halkan waxaan ka salaamaya salaadiinta, waxgaradka, cuqaysha, aqoon-yahanka, bahda dhalinta, bahda haweenka, dhammaan bulshada kala duwan, qaybaheeda kala duwan baan halka ka salaamaya. Waxaan leeyahay kacdoonka waa inoo bilowday, fari kama qodna faan noole. Raganimadu in yar bay jirtaa, in yar bay jirtaa. Waxaan leenahay waa idinla jirnaa dhib iyo dheefba. Markaad tashataan talada inaan isku sinno, waxaa diyaar ah beesha Maxamuud Harti oo kow aan magacooda hadda ku hadlaayo, anoo isimadii dhaqanka ka mida beesha Maxamuud Harti. Waa idinka warsugaynaa, waxsanna waa insha Allahu khayr iyo abshir iyo guulna waa idin rajaynaynaa, waa idinka warsugaynaa. Warkaanu idinka sugaynaana waxa weeye gogol ballaadhan inaan isugu nimaadno oo haddii Eebbahay kuu roon yahay tashi masiirka gobolladaasoo dhan aynu wada degno oo wada leenahay. Waxaan kaloo rabaa halkan gogosha waxalaale wixii deegaankaas ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdo, Habar Yoonis ha noqdo, Habar Jecla ha noqdo, gogasha systemkaa ka soo horjeeda Muuse Biixi hogaaminaya ee goonogoosadka, gogoshaas inay ku wada fadhiistaan oo maamul dhammaystiran oo sal ballaadhan halkaa laga dhiso. Intaas baan guulna waa idin rajaynayaa, iyana gacmaha isqabsataan, inaad mudowdaan, daaqadaha laydinka soo gelayana inaad iska xidhaan. Intaas baan idin oranaya. Dagaalku hadduu bilowdo isla sugi mayno taa, waxna isfari mayno. Hadday nimankaasu nabadgelyo ku baxaan waa sidaynu rabnay, waa rajaynaynaa, waa alaabinaynaa. Alliin hadduu aan leeyahay ummad nebi tihiin, dadkaa dhulkooda uga taga baan leenahay. Islaam haddaad tihiin oo ashaadataan, dhulkiina uga taga. Waan arkaayey niman reer Qorluguda oo haddii Eebbahay kuu roon yahay maanta guurti iyo odayaal sheeganaya oo haddii Eebbahay kuu roon yahay waxaan munaasib ahayn dhalada isla soo taagay. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, dal Dhulbahante oo aad u ballaaran baa idinku maqan. Waxaa idinka hadal siinaya waxaan u malanaya xaq nimanka garaadada aad arkayseen oo sida awrta u qooqayo baarqabada ah, xiniyo Dhulbahantay og yihiin oo kuwa Harti bay og yihiin. Niman cidlo ka qooqay ma banka qooqna ma. Intaasaan idiin sheegayaa. Idinkaa og Haddaad nabad qaadanaysaan iyo haddaad colaadda aad Garulugud kaga dhawaaqaysaan aad ku wada socotaanna idinkaa, laakiin annagu waxaanu qaadanaynaa intiina caqliga qabta, Suldaan Dube iyo Boqor Buurmadow iyo baanu warkeeda qaadanaynaa. Maantana halkaa Harti nimanka la yaado kuma kala maqna. Warkaasu sidaasuu ku cadiya. Habar Jeclay, midhkaa caloosha usii daayay, laabta usii daaya. Intaasaan idin leehay. Idina beesha Maxamuud Harti waxaan leehay, nimankaa Warsangeli hurdaayow, hurdaayow, hadhgale weye, ka toos. Dadka gobollada Highland iyo Baran dega ee beesha Maxamuud Harti iyo cidda la degtaba degaanka, waxaan leeyahay inaad rabitaankiina muujisaan sidaa reer Sool isu caddeeyeen, inaad isu caddaysaan warkii nuu cad yahay, caalamka aad u tustaan inaydin rabin waxaa halkaas goonagoosadka iyo marada calalka ee Muuse Bixi hogaaminayo ee diinlimaha leh. Waxaa inoo baxaan leeyahay, ka kaca fadhiga. Haddaad dhaqantihiin, haddaa haweentihiin, haddaa ururtihiin, haddaa nooc walba bulshada tihiin, waa inaad rabitaankiina muujisaan oo muuqataan. Intaas baan idin leeyahay.